Daawadayaal, ku soo dhowaada tabinteena maanta. Nicolas Maduro, madaxweynihii muddada dheer xukumayey Venezuela, waxa uu ahaa hogaamiye awood ciidan leh, balse si lama filaan ah u galay gacanta Maraykanka, inkastoo ay ku hareereysnaayeen ciidan gaaraya 123,000 oo askari oo ka tirsan Bolivarian National Army ciidanka loo yaqaano, oo ay weheliyaan 23,000 oo ka tirsan National Guardka iyo weliba 11,500 oo ka tirsan ciidamada cirka. Haddana waxaa intaasi dheeraa inuu adeegsan jiray ciidanka qarsoon ee Bolivarian milishiyada la yidhaahdo, kuwaasi oo uu sheegay in tiradoodu gaadhayso 8 milyan. Maleeshiyadan waxa uu adeegsan jiray si markaasi qarsoon, balse si dhab ah waxay ahaayeen tiir kale oo uu ku tiirsanaa Maduro si uu u ilaaliyo taladiisa. Maduro waxaa kaloo ku hareeraysnaa ciidanka cirka ah oo awooddoodu tahay inay haysteen diyaaradaha Su 30 MKV loo yaqaano oo laga keenay Ruushka, kuwaasi oo gaadhaya 21 xabo. Sidoo kale 24 diyaaradood oo F-16ka nooca Maraykanku isticmaalo. Waxaa intaasi dheeraa in ciidamada cirka Venezuela ay haysteen 88 diyaaradood oo qumaatiga u kaca iyo in ka badan 360 taangi oo laga keenay dalalka Ruushka, Faransiiska iyo Ingiriiska. Qalabkan iyo tirada ciidamada ayaa ahaa sababta keentay in qof walba u qaatay in Maduro aan si fudud loo qaban karin ama uusan u dhici karin. Si kastaba ha ahaatee, waxaa la dhihi karaa awooddiisa ciidan waxay ahayd mid muuqata balse nugul xagga gudaha siyaasadda, waxaana hoos u dhacday kalsoonida ay shacabka iyo qaar ka mid a saraakiisha ciidankiisu ku qabeen. Waxaa jiray walaac laga qabay xukunka adag ee Maduro, iyadoo dalku galay xaalad dhaqaale xumo, cunto yari iyo dibadbaxyo joogto ah oo ay dadweynuhu kaga soo horjeedeen xukuumaddiisa. Waxaana ugu dambayn xaaladdan ay fursad siisay qorshe qarsoodi ah oo Maraykanku ka karkariyey gudaha Venezuela, kuwaasi oo ay ka adeegeen basaasiin fara badan oo ka agdhowaa xukunka Maduro. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay inuu si toos ah uga daawanayay gurigiisa raaxada ee ku yaala Florida ee lagu magacaabo Mar-a-Lago xilligii howlgalka lagu qabanayay Maduro, isagoo sheegay inuu dareemayay sidii qof daawanaya barnaamij telefishin ah. Kadibna wuxuu ammaanay unuga gaarka ah ee Delta Force loo yaqaano, oo ah cutub si gaar ah ugu tababaran howlaha halista ah sida xoraynta lahaystayaasha, burburinta kooxaha argagixisada iyo weliba qabashada shakhsiyaadka sida gaarka ah loo raadinayo. Trump wuxuu si cad u sheegay in ciidankiisu ay qabteen shaqo cajiiba, isagoo xusay inaysan jirin waddan kale oo adduunka ka jira oo samayn kara howlgal noocaas ah. Howlgalkan lagu qabtay Maduro wuxuu ahaa mid si heer sare ah loo qorsheeyey, iyadoo la adeegsanayay sirdoon, ciidamo tababaran iyo qalab casri ah. Guriga uu deganaa Maduro ayaa lagu sheegay inuu lahaa albaabo bir ah iyo qolal sir ah oo loogu talagalay inuu ku dhuunto marka ay xaaladdu ku adkaato. Si kastaba ahaatee, wax walba waxay u dhaceen si deg deg ah, wuxuuna ku guuldaraystay inuu galo qolka sirta ah ama qolalka dhulka hoostiisa ku yaala. Ciidanka Delta Force waxay hore u sii wateen qorshe ay ku isticmaali lahaayeen qalab ay ku gooyaan biraha adag, balse arrintaasi uma baahnayn oo lamaba gaadhin in la isticmaalo. Waxaa la sheegay in Maduro iyo xaaskiisa Flores si lama filaan ah helikobter looga saaray guriga, kadibna lagu qaaday markab ku sugnaa xeebaha Venezuela, kaasoo si toos ah ugu qaaday magaalada New York. Marka Maduro la geeyo Maraykanka, waxaa lagu soo oogi doonaa dacwad. Xeraalyaha guud ee Maraykanka Pam Bondi ayaa barteeda X ku soo qortay warbixin ay ku xaqiijinaysa in Maduro iyo xaaskiisa lagu maxkamadeyn doono gudaha Maraykanka, iyadoo ku dartay inay hor imaan doonaan maxkamadaha dalka. Tani waxay ahayd dhacdo aan horay u dhicin, taasoo Maraykanku si toosa u soo qafaashay hogaamiye dal madax bannaan ah, isagoo weliba ku sugan dalkiisa iyo gurigiisa dhexdiisa. Arrintaas waxay si weyn uga cadhaysiisay waddamo badan oo saaxiib la ahaa Venezuela, gaar ahaan Ruushka iyo Shiinaha. Ruushka oo ahaa saaxiibka ugu dhow Maduro ayaa si adag uga hadlay dhacdadaasi. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa war ka soo saaray xaaladdan, isagoo sheegay in tallaabadan uu Maraykanku qaaday ay tahay mid gardaro ah, islamarkaana aan la aqbali karin. Waxay sheegeen in si deg deg ah ay u doonayaan in xaaladda la kala caddeeyo, maadaama ay u arkaan in lagu xadgudbay madax bannaanida Venezuela. Dhanka kalena, Shiinuhu wuxuu isaguna si adag uga hor yimi tallaabadan Maraykanka, isagoo ku tilmaamay inay tahay fal xadgudub ku ah sharciga caalamiga ah, madax bannaanida Venezuela iyo xasiloonnida gobolka Latin America iyo Karibiyanka. Dowladda Shiinuhu waxay ku baaqday in Maraykanku joojiyo faragelinta uu ku hayo waddamada kale, islamarkaana uu ixtiraamo qawaaniinta Qaramada Midoobey. Dhacdadaasi waxay ahayd mid si weyn u gilgishay siyaasadda caalamka. Waxaa laga dareemay saamayn gudaha Venezuela, halkaasi oo shacabka badani ay ka niyad jabeen nidaamkii Maduro, balse haddana ay la yaabeen sida howlgalku u dhacay ee fudud si aan dhiig ku daadan.
Islamarkaana aanba laisdhihi karin hogaamiye ayaa meesha lagu qabtay. Waxaa sidoo kale jiray dad taageersanaa Maduro oo u arkayey in lagu qaaday weerar aan cadaalad ahayn, halka kuwo kalena ay u arkeen inuu ahaa keligii talis. Intii ay socotay xiisadda Venezuela iyo Maraykanku, waxaa la ogaaday in sirdoonka Maraykanku muddo dheer la socdeen dhaqaaqyada Maduro, gaar ahaan xidhiirka ganacsiga, lacagaha uu ku kaydsado dibadda iyo weliba goobo si gaara uu isticmaalo. Waxaa la xaqiijiyey in howlgalku uu ahaa mid si weyn loo diyaariyey oo aan loo baahnayn in ciidan badan la geeyo goobtaasi, balse ku salaysnaa sirdoon iyo xog uruurin aad u dheer. Dhacdadaasi waxay calaamadu noqotay isbeddel cusub oo ku yimid qaabka dowladaha waaweyn ula dhaqmaan hogaamiyaasha lagu eedeeyo musuqmaasuqa, xadgudubyada xuquuqul aadanaha iyo cadaadis siyaasadeed. Waxaa la dareemayey in Maraykanku uu si toosa u faragelinayo dalka Venezuela, islamarkaana aan markaasi la qiyaasi kareen khatarta iyo caqabadaha uu kala kulmi doono ciidamadii awoodda badnaa ee ku hareeraysnaa Maduro. Ugu dambayntiina, qabashada Maduro waxay ahayd dhacdo si weyn uga duwan dhacdooyinkii ee la xiriiray qabashada hogaamiyaasha. Waxaa la adeegsaday farsamo heer sare ah, waxaana la tixgeliyey xog, waxaana la ururiyey xogo badan oo sirdoon. Waxaa lagu guulaystay in la qabto hogaamiye awood ciidan leh, iyadoo aysan jirin wax iska caabin ah oo weyn oo ka dhacday goobtaasi. Waxaa sidoo kale la arkayey taageerayaashii hore ee Maduro oo ka mid ahaa saraakiishii ugu sarsaraysay ciidamada oo iyagu markaasi dhaleecayn jeedinaya, taasoo muujinaysa in awooddiisa ay ahayd mid muuqata balse aan sal adag ku taagnayn xagga sirdoonka iyo warwaraynta. Arrintani waxay tusaale u noqotay sida dowladaha waaweyni ay u saamayn karaan ama cagta u saari karaan dalalka daciifka ah. Dhinaca kale, dowladda Sacuudiga ayaa qaaday duqaymo cirka ah oo aad u culus, kuwaasi oo si toosa loogu bartilmaameedsaday xarumaha militariga, kaydka hubka iyo rasaasta, saldhigyada ciidan iyo gaadiidka dagaal ee ay adeegsadaan ciidanka golaha koonfurta Yemen STC ayaa si buuxda u helay taageero siyaasadeed iyo mid militari oo ka imaanaysa Imaaraadka Carabta. Duqaymahan ayaa yimid xilli ay sare u kacday khilaafka u dhexeeya xulufadii hore ee ku Midoobay dagaalka Yemen, iyadoo Sacuudigu go'aansaday inuu si toosa u burburiyo awoodaha ciidan ee kooxda STC si uu xoojiyo gacanta dowladda Yemen ee caalamku aqoonsan yahay. Duqaymaha ayaa si gaar ah diiradda u saaray magaalooyinka istaraatiijiga ah ee gobolka Xadramood, gaar ahaan Mukaalla, halkaasi oo kooxda STC ay muddo ku lahayd saldhigyo militari, xarumo hub ku kaydsan yahay. Weeraradan kadib waxaa si deg dega u dhaqaaqay ciidanka dowladda Yemen ee Sacuudigu taageero, kuwaasi oo la wareegay gacan ku-haynta Mukalla, taasi oo noqotay caasimadda ugu muhiimsan ee gobolka Xadramood. Tallaabadan ayaa si wax ku ool ah meesha uga saartay awooddii militariga ee STC ee gobolka, islamarkaana wiiqday rajadii Imaaraadka ee ahayd inuu gacanta ku hayo koonfurta Yemen isagoo adeegsanaya xoogag maxalli ah. La wareegidda magaalada Mukalla waxay astaan u noqotay isbeddel weyn oo ku yimid miisaanka awoodda Yemen, iyadoo Sacuudigu muujiyey inuu diyaar u yahay inuu adeegsado awood militari si uu u xakameeyo xulufadiisii hore marka ay khatar ku noqdaan qorshihiisa siyaasadeed iyo midkiisa iyo middiisa amni. Dhanka kale, dowladda Imaaraadka iyo STC waxay la kulmeen dib u dhac istaraatiiji ah, maadaama la burburiyey xarumihii ugu muhiimsanaa ee ay ku tiirsanaayeen, taasoo si weyn u yaraysay awooddooda militari iyo saamayntooda dhulka. Arrintan ayaa sii fogeysay khilaafka u dhexeeya Sacuudiga iyo Imaaraadka ee ku saabsan mustaqbalka Yemen, iyadoo dagaalka ka socda dalkaasi galay wejigii ugu adkaa ee xulufadii hore isu beddeleen loolan toos ah oo awood iyo saamayn ah. Intaas ayaan ku soo koobaynaa tabintiinnii.